Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid a golaha guurtida Somaliland ayaa ka diiriyay xaaladda cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay inaanu wax isbeddel togan ah sameyn 28-kii sano ee ay Somaliland jirtay. Xildhibaan Dheeg waxa uu dhaliilay in cusbitaalka dowladdu uu muwaadiniinta ka qaado lacago, taasoo ku tilmaamay culays aanay qaadi karin dadku, isaga oo sheegay in ay dawooyin caawimo ahaan dalalka caalamka iyo hay-aduhu u siiyaan Somaliland ay ka buuxaan istoodho uu cusbitaalku leeyahay, balse muwaadiniinta xaaladda caafimaad u yimaado cusbitaalka lagu amro inay soo iibsadaan dawooyinka iyo agabka kale ee loo baahan yahayba. Marar badanna ay dhacdo in dawooyinkaasi oo aan dadkii bukaanka ahaa looga faa'iideynin ay dhacaan, isla markaana la gubo.
Istoor weyn oo aqalkeenna gudihiisu leegyahay ayaa ilaa saqafku buuxaa, badankoodana caawimaa laynoo siiyaa. Saqda dhexe ninka xumadoodana farmasiga uga soo iibi baa laydhahaa, isma qabato. Markay dhacaanna waa la soo daadiyaa iyadoo la gubayaanu indhaha ka qaata.
Xildhibaan Dheeg waxa uu soo jeediyey in isbeddel weyn lagu sameeyo xaaladda wakhtigan uu ku sugan yahay cusbitaalka guud ee Hargeysa, dowladduna ay muwaadiniinta lacag la'aan uga dhigto dawooyinka iyo adeegyada caafimaad ee uu bixiyaba.
Waxaan leeyahay cusbitalka qofka soo galaa ha arko inuu muwaadin cusbitalkiisii soo galay, dowladdiisu lahayd inuu yahay ha la arko, oo waxa laga bedelo sidii aynu markaynu soo gallay aan waxba oolin uu waddanku ahaa laga bedelo.
Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg waxa uu hadalkan ka jeediyey maruu ka qayb qaadanayey kulan ay mudanayaasha golaha guurtida Somaliland kaga doodayeen xeerka arrimaha bulshada oo ay ku hoos jiraan caafimaadka iyo biyaha Somaliland. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.